In la soo saaro, soo maad garan, aanay noqon un dee saddex qof oo amba reer hebelaho. Xaggee tegaysaa? Waxaan ku soconnaa London amba Brussels. Hay, maxaad doonaysaa? Qadiyaddii Somaliland baan halkaa geenaynaa. Oo aaway qadiyaddii? Halkay tahay? Dee mee waan u warrami do. Miidda Somaliland waa in laga soo saaro gees ilaa gees qaadi kara qadiyadda ummadda, business classkooga, jaamicadahooga, politicianskooga, waxaa soo hordhigi kara.
Soomaalida kuwaan wax kala garanayn baa waxay u qaateen 0.5-ka inuu qof ka liito. War Soomaali annagaa ugu fiicnayn. Annagu Soomaali taariikh bay leedahay, waa istaqaan. Ninkii aan taariikhdiisa aqoon oo isagu taariikhdiisa aan ka warqabin baa dadka iska hadlayaa, waxay rabaan iska sheega. Ninkaan aqoon bay dhibtaa, laakiin anugu reer Soomaaliya oo aanaan aqoon ma jiro. Soomaali kulligood iyadoo baadiye ku wada joogta oo reer baadiyaa baan baabuur haysan oo magaalada marayno oo dowlad hayn.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland, ciidamadii la sheegay inay soo gaareen deegaanadaasi iyo nin maxbuus ah oo kasoo faktay Somaliland iskuna dhiibay SSC Khaatumo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa buurihii Calmiskaad, dagaalkii oo dib mar kale u qarxay, ciidamada Puntland oo ayagana kusii siqeeya dhanka iyo Caalmadow waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dhanka iyo Eritrea iyo Ethiopia xaaladooda cir ka jirto, kacdoona fara badan oo la sheegay in dowladda Ethiopia ay diyaarinayso, dad shacab ah dibadbaxyo wado iyo ciidan lagu dhex qarin doono oo qorshooyinkaasna oo socda, iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Djibouti iyo raafkeeda halka uu marayo, meesha ay ugu dambeysay siyaasadda Soomaaliya, meesha hadda ay marayso, isqabqabsiga Axmedoobe iyo safarkoodii Dubai maxaa ka soo baxay, goormay kusoo laaban doonaan dalkii, arrimahaas falqayn doona. Barnaamij shargareeye meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland. Saacadii lasoo dhaafay waxaa jiray ciidamo aad u tiro badan oo sanad military badan wato. Ciidamadaasna waxay tageen jiidaha hore dagaalka Oog, Boqorkeen, Qorlugud, Jaadale, Dibqarax, dhulkaasoo dhan sanad military lagu arkayaa. Waxaana la sheegay in ciidamadii SSB ee la qarameeyey in dib ayagoo military ah loo soo celiyo tababaran sida la sheegay, haddana jiidaha hore dagaalka ay kusoo laabteen. Marka waxaa jirtay wiil dhalinyaro ah oo kasoo goostay dhanka iyo Somaliland oo sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada markaasi Somaliland, kadibna oo diiday inuu go'aansaday inuu iskaga soo tago, kana soo baxay furmaha hore dagaalka ee Oog. Hadda wuxuu ku sugan yahay dhanka SSC Khaatumo, dhankooda ayuu ku sugan yahay. Waa lasoo dhaweeyey, raashin iyo nolol iyo waxbaa la siiyey. Kadibna waxaa la yidhaahday waa lagu gudbin doonaa maadaama ay soo dhiibtay, maxbuusna lagama dhigi doono, xorriyadaada in lagu siiyo waa muhiim. Qof oo maanta dhibaato kasoo baxay ama ciidan kasoo dhex baxay ee ciidan kale u tagay maanta in laga faa'iidaysto maaha. Marka ninkaas soo dhiibay waxaan leeyahay reer SCO si wanaagsan ula dhaqmo. Midda kale, waxaa jirta isqabqabsi ku saabsan dhanka iyo Baran oo saacadii lasoo dhaafay beelaha Warsangeli iyo Majeerteen isku haysteen gacan ku haynta deegaanada ee beesha Warsangeli ay degto. Waxay sheegeen inay kala baxeen oo ay laba kala yihiin. Puntland waxay sheegtay inaysan suuragal ahayn. Beesha Warsangelina waxay leedahay Maakhir State inay ka tirsan yihiin oo aysan wax xiriira la lahayn arrimahan socdo ee maxaa la yidhaha maamulka Puntland. Waxay sheegeen inay Maakhir State yihiin. Qolooyin fara badan oo halkaas guddoomiye geysana xilkii guddoomiye la xiray oo xaaladii meel xun ay gaartay, muran weyn oo ka dhacay. Marka halkaasna xaalada ka taagan Ceer Gaabo ayadana barakici weli uu ka jiraa oo dad soo geli kara ma jirto oo dhanka Harti kasoo jeedo, maadaama xaaladda weli ay taagan tahay, heshiisna aan laga gaarin arrintii halkaas ka jirtay. Arki doona wixii kasoo kordhay deegaanadaas oo dhan. Cabdiraxmaan Ciro safarkiisii weli wuxuu ku sugan yahay Nairobi, wuxuuna sheegay shalay inuu furay qonsuliyaddii ama xaruntii ama safaaraddii sidoo asaga ku dhawaaqayay ee Soomaaliya halkaas ay ku leedahay. Laakiin meesha safaarad ma taalee, ummadda lagu wereerinayo guri ay qonsuliyad ku lahaa inay ka wareegeen, guri kalena waa u wareegeen. Marka arrinta waa iska sidaas. Waxaana laga yaabaa Axmedoobe iyo Deni oo Imaaraadka oo ka keenayo dhanka iyo Imaaraadka Carabta la keeni doono Nairobi inuu kulamo la qaadan doono. Saddexdooda waxay ka wada shaqeyn doonaan dhabarjebinta dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud sidii lagu fashilin lahaa, sida xilka uu uga tegi lahaa, sidii maxaa loo curyaamin lahaa dowladnimadiisa ayaa laga wada shaqeynaya. Bal Cabdiraxmaan Ciro maanta maxaa ka galay koonfurta Soomaaliya? Haddiiba uu aaminsan yahay inuu qaran yahay, Soomaaliyana waxba ugu darsanayn, maxaa Axmedoobe iyo Deni oo ula shiraya? Marka taasoo kaleeto waxay dhihi karaan reer Somaliland qayladooda bilaaban doontaa maalmaha soo socda markii ay saddexdaas nin ay kulmaan. Anaga bahdilaan nagula sameeyey, Daniyaan la saaxiibay, macquul maahan, kan sheekadu bilaaban doontaa. Laakiin ishaan ku hayn doonaa Siciidan iyo Axmedoobe waxay kusoo laaban doonaan magaalada Nairobi, kadibna wadahadal dheer ayay la geli doonaan sida ay sheegnay nimankaas. Ayaguna waa soo heshiiyeen. Waxaa leeyahay waxay kusoo heshiiyeen in Xasan Sheekh dhiiqada la geliyo, in xaaladda lagu jahwareeriyo oo maxaa la dhaqaale la qaato, xildhibaanada iyo wasiirada kaga jiro Jubbaland iyo Puntland in dhaqaalo lagu bixiyo oo Muqdisho joogo, kadibna ay mucaaradka u gudbiyaan, mucaaradkuna halkaas ay ka bilaabaan foodo iyo dagaal, technical lasoo gato, xabadoo dhacdo.
Magaalada lagu kala cararo, kadibna halkaas ay ka bilaabato teendhada ha lagu laabto. Teendhadana Imaaraadka Carabta, Axmedoobe iyo Deni oo labada musharaxiin ah midkood lasoo saaro ayaa lagu heshiiyey. Marka xaalku ma sahlan, waxbaa la isku dhidhifsanaya, nin walba waxbaa isku dhifsanaya. Waxaa kaloo isagana rumud haysto wax isku dhifsanaya Maxamed Abdullahi Farmaajo oo gooni u taagan. Waxaa isagana rumud haysto wax isku dhifsanayo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo isagana qorshihiisa iyo qofka soo saari lahaa Saacid Shirdoon lagu sheegay. Ma sahlano. Marka qolo walba waxbay isku aadisanaysaa. Mucaaridka Muqdisho joogana qayladooda gooni u wataan. Marka xaaladda Soomaaliya waa iska jahwareer, nin walba sida oo rabo ayuu wax u dhigaya, laakiin tii Rabbi ayaa wax walba ka weyn. Mucaaridkan hubka wata ee la wareegaya dadka inay xabadda ku ridaan doonaya, weli Soomaaliya isku dhamaynaya, wax haddana ummadda Soomaaliyeed uma hayaan. Kuwa jooga iyo kuwa maqanba waxba ma hayaan, kuwa madaxda ah waxba ma hayaan. Dhammaantood waxay isku hayaan waa kursi iyo hunguri oo keliya, laakiin qof shacab Soomaaliyeed u danayna weli ma aragto, waa maya. Ummadda yaan la weerarin, xabadana ha laga daayo, dadka barakacna ha laga daayan dhihi lahaa. Arrintaas halkaas ayaa kaga gudbayaa. Dowladihii Eritrea iyo Ethiopia xaaladooda mar mar ka dambeysa kasoo daraysa. Hadda waxaa leeyahay markaan baashu waa hub ayay soo heshay dowladda Ethiopia. Waxay rabtaa shacabkeeda inay kacdoona ku sameyso, banaanbaxyo sameeye, badaan u baahannahay, badaan u baahannahay. Af Ethiopian ku dhaha, Ethiopian waxaa ku dhahdeen dhowr maalmood badaan u baahannahay, badaan u baahannahay, ku celceliya. Annaguna markaas idinkii annagoo ka jawaabayno hadalkiina ayaa waxaa leenahay bad annagaa idin siinayno, bad waa keenaynaa, isdejiya. Shacabkeenu waa xanaaqsan yihiin, baday u baahan yihiin, waa inaan meel jibinaa. Halkaas intee waa marka la jibinayo? Eritrea la aadaya, halkaas xabad lagu bilaabaa, digdem baasha ka bilaabanaysaa, kadibna Eritrea dib loo soo celinaa. 40 milyan Eritreanka gacanta lagu dhigaa, caasimadiina waa lala wareegaa, badiina waxaa la wareegaysa dowladda Ethiopia. Howlo badan la isku dhibsanayo waaye. Marka dadku way kala war la yihiin. Waxaa waaye sheekadii maanbare iyo maanbere kala war la waaye. Waa hadda kahor nin maxaa la yidhaha boqor ah ayaa wuxuu yidhaha, waxaa u jooga nin addoon ah oo markaasi Bilaal la yidhahdo, gabar bareylana uu dhalay oo asaga boqorkaa dhalay. Marka labadoodaba laba waxay ay kala fikirayaan. Kan boqorka, gabadha boqorka oo dhalay waxay tirahday ninka Bilaal ah oo addoonka noo ah noo iibi, markaa noo iibisa oo qof kale aad ka iibisa, lacag ka soo baxdo dahab aan ku gadanaa aabow, saas ii samey. Fariintaasay marka u fartay odayga. Marka waa iska aamusay ninkii, muusan gadin, shiboo iska dhahay. Maalmo kadib, adiga markii muddo la joogo kadib, wiilkii Bilaal ahaa u yimid oo addoonka u ahaa boqorka. Wuxuu ku yidhaahdeen, "Boqorow, waxaan rabaa gabadhaada barey ah inaa igu darto oo inaan guursadaan rabaa." Markaasoo intuu qoslo wuxuu yidhi, "Maan Bilaal iyo maan barey kala warla." Waa sida marka tanna waxay rabtaa in loo gado ninkan ay dahab ka dhigato, asagana ina gabadh naftigeeda guursado rabaa. Marka kala war laba. Afoorka hadda wuxuu leeyahay Ethiopia aniga waxba agteeda kama ah, waxa waaye inay bad qaadato iska daaya, xitaa xuduudkayga hal tilaab oo kamida ma soo geli karto. Marka waxa waaye dhagahan u laaba uu leeyahay, agteeda ma soo mari karto, hub iyo saanad military ugu filan waa haystaa, taageero caalamina waa haystaa. Marka xaalku ma sahlano, sidaas ayay baashu maraysaa. Waqtiga fooda isgelin doonaan waan sugaynaa. Deegaanadii Aadan Yabaal iyo deegaanadii kale ee markaasi ay ka mid tahay Aboorey ayaa la sheegaya in ciidamo tiro badan lagu arkay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay. Ayadan waxa waaye saanad military ayay ciidamadu codsanayaan inay dagaalka galaan, ay doonayaan inay soo xoreeyaan deegaano aad u tiro badan oo Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guud ay ka mid tahay ayay ballanqaad ku sameeyeen, laakiin waa inay saanada military ay codsanayaan ay helaan. Midda kale, ciidamadii Danab ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa laga faafiyey propaganda ah in dowladda Mareykanka dhaqaalihi ka joojisay ciidamadii burbur ay qarka u saaran yihiin. Shiino Culay iyo rag kaloo fara badan oo waxaa waaye siyaasiyiin siyaasadda Soomaaliya aad u diidan oo weliba Soomaaliya nacayb uu ku jiro ayaa waxay leeyihiin ciidamadii Danab waa burbureen. Hadday ciidanka Danab burbureen, Soomaaliya burburtay ka dhiganta. Marka danta ugu jirto in Soomaaliya burburto lama garanayo. Ciidamada Danab way joogaan, howshoodina way wataan. Ciidamo 10,000 oo maxaa la yidhaha askari ah inay burburaan maanta ma sahlano, arrin iska sahlan ma ah. Laakiin ciidan oo ka bixi karo ciidamadana way jiraan. 10,000 waa sheegad ayagoo ah waxaa 1000 askari ah ciidamada iska ruqsayn karto oo wax iska caadi oo ka fariisan karta shaqada. Laakiin way burbureen, waa la kala haaday, wadankii qarrimay waxaas. Shiino Cule Somaliland beryahan leefleefayay, halkaas oo ka keenay kolba warkaas aan arkayay isagoo dhahay ciidamada Danab waa kala tageen, Mareykanka dhaqaale ka joogsado. Hataa hadda Mareykanka dhaqaalaha ka joogsado, ciidamada hadda police military la yiraahdo amniga magaalada Muqdisho wax ka qabtay Imaaraadka Carabtaa sameeyey. Kadibna dowladda markay isku dhaceen waxa waaye mushaarka way ka joojiyeen. Hadda ilaa hadda sanad ku dhawaad dowladda Soomaaliya biilayso mushaarkooda bixiso, wayna shaqeeyaan oo shaqadooda qabsanayaan. Marka waa dhimanayaan ciidamada iyo Mareykan la'aantiisa iyo waxaa waaye haddaa filinkaas aaminsan tahay adiga ku taala. Ciidamada waa noolaanayaan, shalayna waa noolaayeen, Mareykanka hortiisna waa gadaashiisna waa noolaanayaan. Marka inaa arrintaas fahantaa ku fiican. Dee Somaliland haddaa iska gadaysana gadmadaada wado, adiga naftikaa shiina taaj ayaa lagu yidhaahdaa, kasta lacagtaa kuu daran. Wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.